Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 247aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan ku eegi doono deegaanada dowlad goboleedka Puntland oo uu si weyn uga dhaqangalay nidaamka maxkamadaha guurguura, kaas oo ah hanaan lagu qaado dacwadaha la xiriira madaniga, islamar ahaantaasna ay ka faa'iideen kumanaan qof oo Soomaaliyeed.
Mashruucan oo ay maalgelisay hay-adda Qaramada Midoobay ee UNDP ayaa waxa uu suurtogeliyey in tiro ka badan 13,000 oo qof ay heleen adeeg dhinaca sharciga ah oo lacag la-aana, waxaana intaasi dheer in iyadoo la adeegsanayo nidaamkan cusub lagu guuleystay in laga hortago colaado iyo dagaalo badanaaba ka dhalin jiray xal u helid la-aanta dacwadaha madaniga ah iyo xadgudubyada joogtada ah ee ka dhaca deegaano fara badan oo ka tirsan Puntland.
Haddaba si aan wax badan uga ogaano arrintan ayaan waxaan waraysi kala yeelanay Xaawo Cumar Maxamed oo ah khabiir dhinaca arrimaha cadaaladda kana tirsan hay-adda Qaramada Midoobay ee UNDP. Xaawo, mashruucan waxa uu ahaa mid si weyn loogu guuleystay fulintiisa, isla markaasina ay ka faa'iideysteen dad aada u fara badan. Marka sidee ay ku suurto gashay in dad sidaas u badan ay helaan adeeg sharci oo lacag la-aan ah?
Walaal, su-aasha kuwada ka jawaabo. Maxkamadaha wareega markii ugu horeysay waxaa laga hirgeliyey Puntland 2009-kii, waxayna howlgallo ka bilaabeen afar gobol, waa Bari, Mudug, Nugaal iyo Karkaar. Waxaa iska kaashaday sameyntooda garsoorka, wasaaradda cadaaladda iyo UNDP, marka la arkay in degmooyin badan ee kamida Puntland aysan lahayn maxkamado. Waxaa dhici jirtay in marar badan dacwadaha dib loo dhigo marka la waayo markhaatiyaasha amaba dhinacii lasoo dacweeyey, kuwaasoo dhacda inay ku nool yihiin magaalo kale oo ka fog meesha keyska ama dacwadda laga furay. Maxkamadaha wareega waxay ka kooban yihiin garsoore, xeeraaliye, kaaliye, waxaa kaloo raaca qareen. Markii hore waxaa dhici jirtay in darajada koowaad ee la xiriirto maamulka degmooyinka ama tuulooyinka hoos yimaada inay ku wargeliyaan maalinta ay imanayaan, siday dadku ugu sheegaan oo u diyaarsadaan keysaskooda. Markii keyska la gala kadib waxay qaban jireen wacyigelino dadku u sameyn jireen, iyagoo ka hadlaya adeegyada la bixiyaan mobile courtiga, adeegyada kaalmada sharciga bilaashka, legal aidka, iyagoo ka hadlaya processka iyo procedureka maxkamadaha. Odayaasha ayaa iyagana role weyn ka qaatay. Waxay kasoo qayb geli jireen dhegeysiga dacwada, waxay ka qayb qaateen in lasoo xiro qofka markaa dambiilaha ah, maadaama ciidan badan uusan raaci jirin maxkamadda wareegta. Waxay kaloo kaalin ka qaateen furitaanka xukuumadda ee maxkamadda wareegta. Waxaa dhici jirtay marba marar ka dambeysa kiisaska way kordhayeen. Marka hore waxay ku bilaabatay 20 kiis in bishiiba ay galaan, haddana waxay marayaan ilaa 70 kiis. Hadda markii si fiican loo bartay maxkamadaha wareega, waxaa dhacday in maamulka degmooyinka ayaga soo hadlaan, lasoo xiriiraan darajada koowaad ee dhahaan: "Waxaa noo yaala kiisas noocaas, waxaan u baahnaa maxkamadda inay noo timaado." Mararka qaar marka kiisas racfaan ay jiraan, waxaa baxda maxkamadda racfaanka. 2015-kii waxaa lagu daray gobolka Haylaan oo sana loo sameeyey maxkamadaha wareega. Hadda maxkamadaha wareega waxay ka howlgalaan shan gobol. Legal aidka ayaa iyagana afar gobol ka shaqeeya, waxayna shaqo bilaabeen 2007-dii. Ilaa iyo paralegalo badanoo 35 paralegals, sagaal qareen ayaa ka shaqeeya. Waxayna u shaqeeyaan dadka nugul oo haweenka ugu horeeyo, dadka danta yar, dadka soo barakacay iyo cid allaale cidii aan awoodin markaa inay qareen qabsato. Waxay bixiyaan la talin sharci oo free ah, waxay ka difaacaan dadka maxkamadda hortooda. Waxay kaloo sameeyaan mediation, in labada dhinac ay dhexdhexaadiyaan, maxkamadda banaankeeda ugu dhameeyaan keyska. Isku celcelin 293 case, 293 qof ayaa ka faa'iida legal aidka bishii. Badanaa qareemada ka shaqeeya legal aidka waxay kasoo baxeen kuliyadda sharciga PSU, ayagoo ka faa'iideysanaya deeqdii waxbarasho la siiyey. Waxaan dhihi karnaa maxkamadaha wareega, legal aidka, scholarshipska, waxaan dhihi karnaa waa natiijo la taaban karo oo la gaaray intuu socday programkan Joint Justice. Laga soo bilaabo 2019kii, isku celcelin dad gaaray ilaa 13,000 ayaa ka faa'iiday adeegyada ay bixiyaan legal aidka, ADR-ka iyo mobile courtiga.
Xaawo, marka aan ka hadalno dhinaca mustaqbalka, mashruucan faa'iidada badan leh ma la gaarsiin doonaa dhammaanba deegaanada dowlad goboleedka Puntland iyo dowlad goboleedyada kale ee dalka?
Waxaan dhihi karnaa ilaa 2018kii baan filayaa in la gaarsiiyey maxkamadaha wareega maamul goboleedyada kale. Waxaana filayaa in degmooyin gaar un ay ka howlgalaan, aysan ka wada shaqeyn dhammaan degmooyinka dhan.
Maxkamadaha guura waa tallaabo muhiim u ah in cadaaladda loo dhaweeyo muwaadiniinta. Helitaanka cadaaladda ayaa ah midda ugu weyn ee lagu gaari karo nabad iyo horumar waara. Haddii hal meel ay cadaalad darro ka jidho, waxay khatar ku tahay ama ay saameyn ku yeelan kartaa cadaaladda guud ee dalka ka jidha. Mana aha wax sax ah in muwaadiniinta lagu qasbo inay safar galaan, ay la kulmaan kharashaad iyo dhibaatooyin kale si ay u helaan adeegyada cadaaladda. Waxaa lagama maarmaan ah in muwaadiniintu ay helaan maxkamado ku yaala amaba ka howlgala meelaha u dhow halka ay ku nool yihiin. Maxkamadaha wareega waxay xitaa muhiimad gaar ah u leeyihiin waayeelka oo aan safri karin, haweenka uurka leh iyo dadka qaba baahiyaha gaarka ah. In general, marka waxaan leeyahay inta laga helayo awood dhaqaale oo degmo walba loogu dhisi karo maxkamad, waxaa muhiim ah in maxkamadaha wareega lagu baahiyo kana howlgalaan dhammaan degmooyinka dhan aan lahayn maxkamadaha.
Aad ayay u mahadsan tahay. Taasina, dhegaystayaal, waxa ay ahayd Xaawo Cumar Maxamuud oo ah khabiir dhinaca cadaaladda oo ka tirsan hay'adda UNDP, waxaana inooga waramaysay mashruuca adeega sharci ee lacag la'aanta ah ee loo fidiyo dadka ku nool deegaanada kala duwan ee Puntland.
Welina dhegaystayaal, waxaad la socotaan qeybtii 247aad ee barnaamijka Tubta Nabadda, waxaana inoo soo socda qeybihii kale. Hase yeeshee dhegeystayaal, aan markan eegno waraysi sidoo kale aanu la yeelanay Bukhaari Maxamuud Maxamed oo ah qareen ka tirsan xarunta Puntland Legal Aid, oo ah xarunta adeega sharci ee Puntland. Waxaana aan ugu horreyn weydiinay bal inuu noo sharxo waxyaabihii ku dhaliyey inuu qeyb ka noqdo mashruucan dadka looga caawinayo baahiyaha dhinaca sharciga ah ee ay qabaan, waxaana uu ku jawaabay.
Intaanan gelin ka hor waxaan ahaa nin bulshada u shaqeeya, macalinnimaan ku shaqayn jiray oo dee dhanka waxbarashadaan bulshada ka caawin jiray. Kadib waxaan u arkay haddana inay bulshadu uga baahi badan tahay ama shuruuc ama sharciga oo kale inaanay jirin dad badan oo ama ka shaqeeya shuruucda, laakiin waxaa la heli karaa macallimiin badan oo iskuulaadka wax ka dhiga. Saas awgeed waxaan tiri baahida macalinimada waxaa ka badan baahida dadku sharciga u qabaaneen. That's why baan markaa aan ugu soo biiray inaan dadka ka caawiyo sharciga, ayaan ugu soo biiray xarunta la yidhaahdo ama mashruuca kan qayb uga noqday. Waxyaabaha kale ugu dhiirigeliya waxaa ka mid ahaa dadka aan aadka u jeclaa weligeyba in la caawiyo. Waxaa ka mid ahaa dadka nugulka oo caruurta iyo haweenka iyo dadka IDP-ga noocyadooda kala duwan, qolo walba hala haadaanayne, oo u baahan talo sharci ama legal aid service u baahan. Waxyaabaha igu dhiirigeliyay bay ka mid ahayd. Waxyaabaha kaloo igu dhiirigeliyey waxaa ka mid ahaa aqoon ahaan anigoo aqoon ugu leh sharciga oo bartay oo si weliba ku bartay tabarucaada, inaan haddana dadkayga si tabarucaada ugu shaqeeyo aad bay iisii dhiirigelisay iyaduna. Waxyaabaha kaloo igu dhiirigeliyey waxaa ka mid ahaa waxaan niyeysanahay oo aaminsanahay dadka danyarka mar walbood caawiso in ajar aakhire iyo adduunba Ilaahay uu ku caawinayo. Waa waxyaabaha aadka ii dhiirigeliyey. Kadib markii ay tababarana siiyeen hay'adda UNDP, seminaaro la xiriira ama case management ama sida la xiriira loo manage gareeyo gender based violencega, aad bay iyada laftirkeedu iisii dhiirigelisay oo kor igu sii qaaday. Haddana waxaan is leeyahay kolley inta noloshaada ka dhiman kusii shaqee shaqadan, haddii mashruucu sii socdo iyo haddii aanu sii soconba.
Marka waa imise tirada dadka aad ka caawisay arrimaha sharciga? Muxuuse ahaa kiiskii kuugu dhibka badnaa ee aad qayb ka noqoto xal u helidiisa?
Muddo xoogaa waxaan shaqaynayay ilaa bishii February 2014-kii ilaa iyo maanta oo ay bishu marayso 18-kii bishii July 2021. Intaasaan shaqaynayay. Shaqsi ahaan aniga kiisaska aan galay 1,116 case weeye oo aan caawiyey oo aan adeegaas siiyey intaan ka shaqaynaya xarunta. Xarun ahaana anaga marka la yidhahdo Black waxay xafiisyo ku leedahay Gaalkacyo, waxay xafiis ku leedahay Garoowe oo headquarterka ah, waxay xafiis ku leedahay Qardho, waxay xafiisyo ku leedahay xafiiska uu ka furan yahay Boosaaso. Intaasoo xarumood bay xarunta tani ama Black ama Legal Aid, Puntland Legal Aid Center ay xafiisyo ku leedahay. Kiisaskii markaa aan qabana waa kiisa waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood. Qayb looyarada maxkamadaha ka difaaca oo ka gala maxkamadaha. Qaybta maxkamadaha looyaradu ay ka galaaneen waagii hore waxay ahaayeen 105 case bay ahaan jireen.
lawyeradoo dhan, paralegalkana 250 case. Marka la isku daro, sanadkii waxay Legal Aid ay caawisaa 4260 case. Hadda xoogaa hoosu dhac iyo dhimid shaqadii abaa timi. Lawyeradu waxay bil kasta caawiyaan 98, halka paralegalkuna 195. Marka la isku daro, sanadkii wuxuu noqonayaa 303,516 case. Macnaha Black ama Puntland Legal Aid Center ay headgaraysaa. Kiisaska aan annaga kiisaska aadka ula macaamila waa kiisaska waxaa ka mid ah kufsiga oo kale, waxyaabaha aadka noogu dhib badan bay ka mid tahay. Marka laba dhacdo kooban baan kuu soo qabanayaa. Nin baa reere usoo dhacay, wax ka dhacday Gaalkacyo, kaam la yidhaahdo Taalacad. Gabar buu usoo dhacay habeenkii, wuu kufsaday. Kadib markii uu kufsaday, annaga qayladii iyo hawbtii baa lasoo helay. Aduu ninkii dad baa raad qaaday, waa lasoo qabtay. Kayska iyo ku guuleysigiisa iyo dadaalkii dheeraa oo laga maray wuxuu ka mid ahaa kiisaskii iigu dhibka badnaa ama soo mara buu ka mid ahaa oo kufsiga ahaa, maadaama gabadhuna gabar yar oo 9 jir ah ay ahayd, ninkuna xoogaa positive uu u ahaa cudurka la yidhaahdo HIV. Iyada laftirkeeda culaysyo badan oo dhanka, maadaama gabadhuna barakace ay ahayd, ninkuna dadka deegaanka uu ahaa, hanjabaado badan iyo culaysyo badan baa xagga iga soo food saaray bacdal shida wa tacab. Laakiin waa ku guuleysanay gabadha in xuquuqdeedii ay hesho, iyadana caafimaad ahaan Ilaahay wuu ka badbaadiyey, kuma dhicin. Marka kiisaskaas waxay ka mid ahaayeen kiisaskaan tusaalaha usoo qaadan karo.
Bukhaari, ma kula tahay in maxkamadaha guurguura ay door weyn ka qaateen yareynta faldambiyeedyada sababa colaadaha iyo dagaaladii ka dhici jiray deegaanada miyiga iyo magaalooyinka intaba?
Waxaan isleeyahay arrintaas waa sax tahay, waa sax, sababtoo ah kii maxkamadaha wareega meelo badan oo waxaa jira maxkamaduhu aanay tegi karin ama aanay awood u lahayn, ama dadku ama transport meelaha ka fog fog oo kale. Mobile courtigu waxay ka howlgalaaneen meelaha fog fog. Marka waxay aada u yareeyaan xalinta khilaafaadka, sida iyagu dee meelo badan oo tuulooyinkay tagaaneen aan maxkamada ka jirin way tagaan, way kasoo xaliyaan, way soo dhameeyaan dokumentiyada iyo waxaasna maxkamaddu maalin dambe ay u geysaa. Marka arrintaa waxaan aada u bogaadinayaa shaqada aadka muhiimka u ah, maadaama dowladdu aanay awood u lahayn, mobile courtigana la sameeyey, maxkamadahan wareegana 100% waxaan aaminsanahay inay shaqadaas qayb ay ka yihiin, laga horumariyey, laguna dhiirigeliyo, lana sii horumariyaan aaminsanahay. Marka way yareeyaan baan dhihi karaa, ama aad bay looga faa'iidaystay mobile court.
Maxay tahay in la sameeyo si dadka loogu dhiirigeliyo inay ka faa'iidaystaan adeegan sharci ee lacag la-aanta ah?
Waa mahadsantahay niyo, su-aasha su-aal aada muhiim waa weeye. Kow niyo, horta dee dadka danyarta ahi aad bay u tiro badan yihiin, ama mashruuca kan oo kale 100% waa dareemi kartaa numberka aan kuusoo sheegay inay hal bil ka faa'iidaystaan intaas oo ilaa 4000 oo case, 4260 case haddii laga faa'iidaysanayo, si dada kale uga sii faa'iidaystaan. Kow, waxaa loo baahan yahay in la badiyo. Number one, adeegan dadka bixinaya inay ahaadaanin number badan oo awoodo dada kan ama kafayn kara inay ahaadaanin, waa number one. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa inay helaaniin dadka, maadaama meelo fogfog ama kaamamka oo kale ay meelo fogfog ku yaalaan ama tuulooyinka oo kale ay ku yaalaan ama ay maxkamado aysan lahayn, in barnaamij in la helo dadkan agabkii ama facilitieskii ay ku tegi lahaayeen loo fududeeyo, lana tayeeyo barnaamijkan mobile court.
Aad ayuu u mahadsan yahay kaasina. Dhegaystayaal, waxa uu ahaa Bukhaari Maxamuud Maxamed oo ah qareen ka tirsan xarunta adeega sharci ee Puntland Legal Aid.
Markana dhegaystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka. Hay-adda Qaramada Midoobay ee UNDP oo kaashanaysa xafiiska kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo dowladda Sweden ayaa magaalada Baydhabo ka hirgelisay dhismaha xabsi si casri ah loo dhisay. Xabsigan ayaa la filayaa in uu gacan weyn ka geysan doono hirgelinta sharciga iyo sidoo kale in dadka dambiilayaasha ahi ay helaan goobo nidaamsan oo dhaqan celin loogu sameyn karo.
Boqolaal kun oo qof oo Soomaali ah ayaa toddobaadkan si weyn ugu dabaaldegay munaasabadda Ciidul Adxa. Magaalooyinka waaweyn ee dalka ayaa maalinimadii ciidda lagu arkayay caruur si weyn u labisan, waxaana magaalooyin badan laga dareemay jawi nabdoon oo farxad leh.
Waa tahay dhegeystayaal, markana anagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeenna, bal aan u weecanno dhinacii maaweelada.
Aan wada dhegaysanno heesta "Dalkeennu Gurmad Buu Rabaa" oo ay noogu luuqeeyaan kooxda Deegaan.
Miyay arrimahan isgalay sidooda u kala guraano go'aan ku fadhiisiya?
Waa tahay dhegaystayaal, heestaasi "Dalkeenu Gurmud Buu Rabaa" waxa ay gabagabo u ahayd barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay maanta mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenaha Facebook oo ciwaankeenuna yaa Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.